Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka oo culayska ugu darnaa uu soo food saaray kadib markii militarigu ay ku cadfureen oo ay sheegeen inaysan ka qayb qaadanaynin ama awaamiirta madaxweynuhu siiyey ee ah dadka in laga hortago. Dalka Soomaaliya oo walaac laga muujiyey horsocodkiisii muddada dheer laga soo shaqeynayay inuu dibidhac ku yimaado. Turkiga oo isaguna warbixin ka soo saaray kooxda loo yaqaano dalkaas Mareykanka kasoo caanbaxday ee loo yaqaano Antifa, oo ay ku tilmaameen inay yihiin koox argagixisa, iyagoo Trumpna ugu baaqay in uu kooxaha kale ee FETO ka mid tahay inuu liiska argagixisada ku daro. Wararkii ugu dambeeyay dalka Libiya ayaan iyaguna idiin haya iyo warar wacaalihii ugu dambeeyay halkaas ka soo baxaya. Dal ka mid ah dalalka caalamka oo 90% la sheegay in dhaqaalihiisa cashuurta gudaha ee dalka la musuqmaasuqo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan waa dabasheena qiimaha leh iyo weliba buugta ugu badan ee dadka Mareykanka ay iibsanayaan oo noqday kuwa ka sheekeynaya cunsuriyadda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 4-tii Juun, waa maalinimo Khamiisa, waa wacaalihii wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawadayaal. Sidoo kalena dabaysheena qiimaha leh waxaynu barnaamijyadeena dambe ee Jimcaha iyo kuwa kale soo socda aynu ku eegi doonaa arrimo badan oo la xidhiidha waxyaalaha ku gadaaman arrimahan iyo isbeddelka xooggan iyo dunida dilkan ninka loo geystay George Floyd siduu u ruxay, isbeddelka Soomaalida, waxyaalaha laga bara karo iyo weliba arrimo waaweyn. Baynu dabaysheena qiimaha leh aan daboolka ka qaadi doonaa ee aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horreysiiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee qoyska George Floyd ayaa soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxay waaxda booliiska ee dalka Mareykanka, gaar ahaan xeeralyaha guud ee gobolka Keith Ellison, oo isagu ah nin madow ah isla markaana Muslim ah, oo ah ninka dacwad oogaha guud gobolka Minnesota. Kadib markuu daqiiqada kadib uu ku dhawaaqay ayay hadlayeen in ninkii loo oran jiray ama ninkii surka ninka kaga hayay lowga ee loo oran jiray Derek Chauvin la kordhiyey habka dacwad oogidiisa ama dambiga lagu soo oogayo oo laga dhigay darajada labaad ee dilka, kaasoo ah in uu sameeyey dil markaasi oo uusan xakameyn oo kor u qaadaysa markaasi sida ay tahay in loo xukumo ama muddada xadhigga ee uu wajihi karaayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan iyaguna tallaabada kale ee goor dambe isaguna uu ku dhawaaqay Mr Ellison ee uu ku sheegay inuu soo qabqabanayo lasoo qabtay saddexdii askari ee kale. Saddexda askari ee kale ayaa iyaguna wajahaya in ay gacan ka geysteen dil iyo in ay gacantogaaleeyeen ama u gorob gorayeeyeen baa layidhi dad ninkii dilayay ninkaasi madowga ah ee Derek la odhan jiray. Thomas Lane iyo J Alexander Kueng iyo ninka la yiraahdo markaasi Tou Thao ayaa la sheegay saddexdaba in ay haatan jeelka dhex jiifaan. Waa raggan ayaa waxay kala jiraan Lane oo 37 jira iyo Kane oo 26 jira iyo Thao oo isaguna 34 jira. Dhammaantoodna waxaa lagu xukumayaa in ay taageerayeen oo ay markaasi ay gacan weyn ka geysanayeen in la dilo ninkaasi, kaasoo digriga loo yaqaano ama waxa loo yaqaano heerka dilka gacansiinta iyo garabgoolyeenta ee dalka Mareykanka, kaasoo ay ku wajihi karaan xabsi dheer oo markaasi gaari kara ilaa iyo 12 sano ugu yaraan midkiiba. Mr Ellison oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay tan u sameeyeen inay dedejiyaan, wuxuu yidhi, cadaaladda. Cadaaladdu waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, gacansiin, isla markaana waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, in aynu ballaarino si aan u qancino, ayuu yidhi, qoyskii, wuxuu yidhi, reer Floyd ee uu ka dhintay George Floyd, loona gaarsiiyo cadaalad, loona tuso, ayuu yidhi, in ay dowladda gobolka Minnesota ay diyaarsan tahay ayaan sidan u suubinay, ayuu sheegay, isagoo sheegay in haatan xubnahana ay wajahayaan cadaadiska ugu adka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay dalbanayeen qoysku in cadaalad la sameeyo. Qareen u hadlay qoyska ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabadan, isla markaana ay u arkaan inay dan u tahay cadaaladda Mareykanka la doonayo in wax laga bedelo. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay walaac ka muujisay, waxay ku tilmaantay guulihii 10-ka sannadood soo socday in ay dib u guranayaan marka la eego xaaladda Soomaaliya halkii maanta marayso. War qoraal uu soo saaray madaxa guud ee isku xidhaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ahna madaxa hay'adda UN OCHA, ninka la yidhaahdo Justin Brady, ayaa waxa uu sheegay in guulaha amniga iyo kuwii siyaasadda ee Soomaaliya gaadhay sanadihii lasoo dhaafay ay halis ugu jiri karaan dib u noqosho haddii aysan tallaabo degdeg ah ka qaadin beesha caalamku si ay uga caawiso in mas'uuliyiinta guduhu ay ka hortagaan dhibaatooyinka waaweyn ee bini'aadanimo ay sababeen isugeynta raadadka ay reebeen, baa layidhi, daadadka ba'an iyo ayaxa saameynta weyn ku yeeshay dalka iyo weliba xanuunka faafaha daran ee dalka Soomaaliya halakeeyey. War qoraala oo la faafiyey ayaa islamarkaana luqadda afka Soomaaliga lagu qoray ayaa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya xafiiskeeda UNSOM waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay mid aan laga markaasi naqasan karin, isaga ugu dhaqsaha badanna la doonayo in habsami socodkii Soomaaliya ay doonaysa in horumarka weyn ku gaadho aan dib loo celin haddii ay dunidu ka gaabiso, ayaa le arrimahaasi.
Soomaaliya hababka waxqabashadu aad ayay uga yartahay, baa lagu yidhi, kuwa dalalka deriska ah. Sidaa daraaddeedna saameynta daadadka, ayaxa iyo COVID-19 maaha mid bani aadanimo oo fudud, balse waxay leedahay suurtagalnimo inay dib u celiso qaar ka mid a guulihii amni, kuwii siyaasadeed ee beesha caalamku maalgelisay 10kii sannadood ee tegey, ayuu yidhi Justin Brady oo ka tirsan xafiiska isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee OCHA Soomaaliya, ahna madaxa guud ee OCHA Geeska Afrika. Waxaan u baahan nahay inaanu sii wadno wada shaqaynta, islamarkaana ballaarino iskaashiga aanu la leenahay ganacsatada gaarka ah, bulshada rayidka ah, iyo inaan wada shaqayn dheeraada la yeelno qurba joogta, ayuu yidhi. Ayuu intaasi ku daray Mr Brady oo ah madaxa xafiiska markaasi OCHA ee wadamada Geeska Afrika, sida gaarkaana haatan arrimaha Soomaaliya uga shaqeeya. Ku dhawaad 500,000 oo dad ayaa ku barakacay fatahaadihii dhowaan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya, xilli wadanku la tacaalayo ayax daran oo beeraha galay, kaasoo khatar ku ah amniga iyo nafaqada cunnada dad badan, isla waqti ay Soomaaliya wax ka qabanayso faafaha daran ee COVID-19. Mr Parley ayaa sheegay in digniinta Qaramada Midoobay tixgelinayso daciifnimada qaab dhismeedka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa dalka mid aada uga nugul wadamada kale ee gobolka, wuxuuna ku baaqayaa in cududa la isugu geeyo si looga hortago in aysan arrintu sii xumaanin. Waxa uu sheegay inay jiraan barakacyaal laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadkan lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay waxay si dhow ula shaqeynaysay maamulada gudaha iyo saaxiibada si loo go'aamiyo islamarkaana loo gaadho baahida degdega ah ee dadka Soomaaliyeed oo ay saameeyeen fatahaaduhu, kuwaas ay ku jiraan in loo diro, ayaa layidhi, agab gargaar oo degdeg ah iyo bixinta adeegyo naf badbaadin ah iyadoo loo marayo saaxiibada goobta jooga. Gargaarka ayaana ilaa iyo hadda socda, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Qaramada Midoobay waxay bixisay hooy iyo agabyo aan cunto ahayn. Sidoo kale waxay eegaysaa suurtagalnimada cudurrada faafa sida shuban biyoodka, daacuunka, nafaqadarrada oo inta badan baa layidhi soo ifbaxa waqtiyada fatahaadaha, ayuu yidhi Mr Bradley. Arrintan ayaa waxa ay qayladhaan ka imaanaysaa iyadoo la sheegayo in ay teelteel tahay arrimaha dalagga wax soo saarka ee Soomaaliya, kadib markii la sheegay in ay ayixii uu si weyn u naafeeyey, markaasi dhibaatada gaar ahaan u geystay dhaqaalaha dalka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay in ay dib u bilaabeen duulimaadyadii gudaha. Shirkadda diyaaradaha ee kamid ah kuwa caalamka ugu caansan, Turkish Airlines, ayaa sheegtay in darbaba shalay la bilaabay si hordhaca, ayaa layidhi, duulimaadyadii isugu kala gooshi jiray magaalooyinka gudaha ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kalena haata gacanta lagu hayaa layidhi in laga dhigo kuwii caalamkana dhowaan ooda laga qaado. War qoraala uu soo saaray madaxda shirkadaasi ayaa waxay sheegeen inay soo saareen hab cusub oo loo dhoofiyo, iyadoo la arkayay diyaaradaha qaada 200 ee qof in la saarayo uun dad gaadhaya 120 ruux, si loo kala fogeeyo dadka iyo si loo raaco habka kala fogaanta bulshada. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor sii horeysay amray in dalka dib loo furo. Waxaana la arkayay diyaarad kasoo duushay magaalada Istanbul kuna sii socotay magaalada caasimadda ah ee Ankara ka hor intaysan usii duulin magaalada Izmir, iyadoo dadku ay teelteel yihiin, kuraas saddexdii kursi isku dheganna uu fadhiyo hal ruux. Tan ayaa waxaa la sheegay in looga gol leeyahay in dadka la kala fogeeyo, afkana dadka loo jeebo. Waxaana ay Turkish Airlines sidoo kale sheegtay inay dhowaan ooda ka qaadi doonto duulimaadyo kale oo dheeraada oo ay ku gaadhi doonto qaaradihii iyo dalalkii kale ay u kala duuli jirtay. Adduunka ayaa si furfurmaya, islamarkaana teelteel usoo furfurmaya. Daawashana qiimaha leh, dalka Mareykanka Barack Obama ayaa waxa uu u niyad qaboojiyey dadka madowga ah. Mr Obama oo khadka maqal iyo muuqaalka kula hadlayey boqolaal dhalinyaro isugu yimid goobo kala duwan oo dalka ah oo madow ah ayaa waxa uu niyadda ugu qaboojiyey in maalmo wanaagsan ay soo socdaan. Waxaana uu sheegay in uu fahmi karayo carada baahsan ee gudaha ay ka dareemayaan dadka madowga ah, laakiin wuxuu sheegay in isbeddel xooggan in uu dhici doono uu dareemayo. "Waxaan dareemayaa," ayuu yidhi, "in isbeddel xooggan uu dhacayo. Isdejiya," ayuu ugu baaqay, isla markaana cadhadiina waa inay noqotaa mid xakamaysan. Mr Trump, Mr Obama ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ogahay," ayuu yidhi, "wax igu filan oo taariikhda ah. Waxaa jiray," ayuu yidhi, "waqti waqtigan ka duwanaa. Waxaad ogtihiin," buu yidhi, 1960-maadkii maad arki jirin ama waxay ahayd dhif iyo naadir inaad aragto dad caddaana oo xuquuqda kula doonaya isla markaana kula duuban, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi waxay u muuqataa, ayuu yidhi, tan in ay tahay yididilo aada u baahsan, dalkuna haatan uu kor u kacayo, isla markaana wax bedelku uu noqonayo mid markaasi dhitinaya, laakiinse xawli ku socon karaa mustaqbalka, ayuu sheegay. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush ee isagu talada ka bedelay ayaa isaguna war qoraal uu soo saaray wuxuu ku baaqay in qaranka Mareykanka wax badan ay ka khaldan yihiin, sidaa daraaddeedna wax weyn laga bedelo.
Madaxweynahaas oo isagu xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa ayaa waxaa uu u muuqday mid ka dhan ah sida Madaxweyne Trump wax u maamulayo, wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka gebi ahaanba loo baahan yahay in la baandheeyo, islamarkaana la hubiyo wixii aynu sheeganaynay inay sax tahay. Wuxuu ka wadaa waxay sheeganaynay inay sax tahay, maadaama dalka Mareykanka uu yahay dalka ugu tunka weyn ee dhinaca dimuqraadiyadda lagu ilaaliyo, ayuu sheegay in dib loo hubiyo. Isagoo war qoraala soo saaray ayuu sheegay Mr Bush in la rabo in isla xisaabtan baahsan iyo in cadaaladda la suubiyo ay dhacdo Maraykanka, oo weliba saraakiishii iyo raggii ugu caansanaa madaxweynaha kasoo horjeesteen ayaa inoo hayaa. Sidoo kale dabayshan qiimaha leh, wararka Maraykanka aad bay u badan yihiin maanta ee daawadayaal. Ee hadeertana aynu fiirino wararka dhinaca kale ee ku saabsan dalka la yidhaahdo Ciraaq. Dalka Ciraaq oo ka mid ahaa dalalkii ama ka mid ah dalalka ugu khayraadka saliidda badan dunida, marna ka mid ah dalalka adduunka ugu qanisanaa, dhibaato xoogan ay ku dhacday markii lagu duulay, la burburiyey dalkaasi. Markii horena Sadaam Xuseen oo gacan bira dalkaasi ku hayay, kolkii dambana ciidamo shisheeye oo Maraykanku hogaaminayo ay laba jeer ku duuleen, ugu dambeyntiina ay taladii dalkaasi tuureen, ayaa haatan waxaa la ogaaday 90% lacagta dakhliga gudaha ee dalka soo xaroota waxay noqotaa musuqmaasuq. Warbixin ayaan darre weyn ku riday, islamarkaana aan fariir badan ku riday dadka dhaqaalaha iyo dadka arrimaha caalamka u darasa, ayaa waxaa soo saaray guddiga baarlamaanka u qaabilsan dhaqaalaha ee la yirahdo Parliamentary Financial Committee, gabadha madaxda ka ah Maqda Al Tamiim. Waxaana warbixinta oo gabadhu ay si farshaxana ku qortay soo xigtay islamarkaana soo qoray wargeyska la yiraahdo Rawda. Wargeyska Rawda waxa uu warbixinta usoo kala qaaday dhinac dhinac, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lacagta dakhliga ee dalka loo ururiyo ee loogu talagalay in shacabka wax loogu qabto, islamarkaana lagu gaadhsiiyo horumar, amniga lagu sugo iyo in mushaharaadka si isleeg loogu bixiyo, 90% waxay ku dhacdaa jeeb tuuga ah oo hoos ka daloola, ayaa lagu yiri warbixinta. Xafiiska dhinaca kormeerka dhaqaalaha, the Office of Financial Supervision ee dalkaasi, ayaa isaguna waxay la yaabeen warbixin ay fiiriyeen oo qeexaysa in 174,000 oo hanti dowladeed ah, goobaha dowladdu ay lahayd, guryaha dhismayaasha ah, la qaatay lacagtooda, dad gaar ay iska qaataan, halka la sheegay in 300 ilaa 400 oo meelood xogtii taalay ee ahayd waa 300 ilaa iyo afar goobood oo xafiisyo waaweyn oo xarumaha dhinaca dowladaha hoose, wasaaradda maaliyadda, dhammaan ciddii lacagta ku shaqada lahayd oo dhan la waayo xogtii taalay, oo wax allaale wax caddeynaya in boonooyinkii dhinaca lacag reebista iyo wax caddeynaya in dakhligii soo galay aysan jirin oo aan boonadaba lagu qorin ama aan la diiwaan gelinba. Tani waxa ay muujinaysaa dhactooyada dalka lagu hayo. Tani waxay kaloo niyad jab ku tahay bangiga dhexe ee dalkaasi, the Iraq Central Bank, oo la doonayay inuu soo kabto islamarkaana lacagta dalka u adkeeyo. Waxa meesha ka socdayna waxay ku tilmaantay gabadha la yidhaahdo Maqda ee warbixinta soo saartay argagixiso dhaqaaleed ayay tiri. Waxay tiri tani waa argagixiso dhaqaale. 2017-kii bayna ku dhawaaqnay, bay tiri, inaynu Daacish ka guuleysanay, laakiin waxay tiri Daacish waxaa ka daran, bay tiri, maamul fasahaaday, bay tiri, oo gebigiisuba fasahaad ah oo tuug ah. Sidoo kalena waxaa jira toogashooyin fara badan oo loo sameynayo, lagu sameynaya baa dhalinyaro ka gadooday arrintan oo la bacsanayo suuqyada magaalada Baqdaad, xarunta u ah Ciraaq. Aqalka la yirahdo Chatham House ee dalka Britain ee arrimaha caalamka ka faallooda ayaa iyaguna dhowaan war ay soo saareen waxay sheegeen inay ay u muuqato in dhibaatada dadka dhalinyarada ah ay dhagaxa u tuurayaan, islamarkaana ay u go'aansadeen in ay weeraraan dowladda iyo waxa ka socdaba ay ka dhalatay kadib markii cagta la mariyey, islamarkaana jeebka lagu shubtay wax alaale wixii dhaqaala ahaa ee carruurta usoo hari karayey ama shaqo loogu abuuri karayay. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda wade.